Gabadhi waxay samaysaa caagad yar bay kusoo qaadataa weyso. Waxay timaadaa gurigii hooyadeed ay ka dhimatay, waa ay weyse qaadataa. Markii ay weysaysato, laba ragcadood sunno ayay tukataa. Ilaahay bay barisaa in xaalkeeda sidan si dhaama u bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qiso aad bay ku laaban jirtay. Xaalku markuu soo xumaado haddana oo ciddii lasoo fahmi waayo oo gabadhii caay iyo dil iyo wax laysugu soo daro, way soo carartaa gabadha. Hooyo bay u timaadaa, xaalkii bay u sheegtaa. Hooyo iyo gabadha way isla murugoonayaan, way ooyaan. Muddo markay oyso waa ay laabataa, waxay u laabataa gurigii. Sidaas waxa ay ku jirtay gabadhan 10 sano. 10 sano kadib hooyo waa ay sakaraaday. Gabadhii baa u timid hooyadeed, waxa ay ku tiri: "Hooyo, haddii aad dhimato oo aniga la isoo dhibo, yaan u sheegtaa xaalkayga oo aan kala tashadaa?" Markii ay weysaysato, laba ragcadood sunno ayay tukataa. Ilaahay bay barisaa in xaalkeeda sidan si dhaama u bedelo. Eelkii ninka ayaa arkay gabadhan isbuuciiba mar inay baxdo. Ninkiibay waxay ku yidhaahdeen: "Niyo, xaaskaagu isbuuciiba mar bay baxdaa, biyo bay qaadataa, waxay soo laabataa iyadoo aan wax biyaa wadan." Ninkii waxa uu sameeyey waa u kuurgalay. Iyo aniga dardaarankan waxa weeye ku xirnaano Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan like saar, siina share garee. Aad baa u mahadsan tahay.